Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan filayaa caawa dhammaantiin waxaanu halkan isugu wada nimid xuska iyo xasuusta Abwaan Maxamed Gacal Xaayow oo dee bidinkeeda leeyahay, Allah u naxariiste. Aanu ugu talagalnay caawa habeenka barnaamijka Abwaanka iyo Ayaanka oo ay noo soo qaban qaabisay Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta Faarax Shuuriye. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu amarti mug weyn leh oo uu ka mid yahay Maxamuud Cali Calasow Jaani Dheere, barbaariye bara sare iyo Profesor Cilmi Tooxow, Laashin Xasan Cabdulle Calasow Shirimaal, Abwaan Ismaan Cabdullaahi Guure iyo barbaariye Bashiir Cali Xuseen. Caawa waxaynu halkan ku lafaguri doonaa sooyaalkii iyo taariikhdii wixii uu lahaa. Waxaana rabaa inaan kusoo dhoweeyo, haddii Alla ka dhigo, Profesor Tooxow oo inooga sheekeyn doona sooyaalka Abwaan Gacal Xaayo. Soo dhawow, profesor.
Maysa aragnaa horta?
Si fiican, si fiican baa lagu arkaa.
Maasha Allahu kana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asxaabtoo dhanna waa idin salaamayaa, raggii mushaarakiinta eeglo ah meeshan dhammaantiin waa idin salaamayaa. Intaa kadib, runtii waan aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qiimaha badan oo abwaanka xawaha qiimahaas leh runtii oo aan ku xusno maanta, aadan ugu faraxsanahay. Marka aniga barnaamijka soo u dhacaya waxaan jeclaan lahay, anigu barnaamijka saddex qayboodana uga hadlaya haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan jeclaan lahaa qayb kastaba markii anigu aan ka hadlo in ragga kale waxay xog ka hayaan, ilaa waxaa weeye xog baan raadinaynaa, ma ogtahay, socodka waxau ahay Allahu naxariista xogtiisa baan raadinaynaa. Marka anigu aan qayb aan ka hadlo, in ragga kale ay mushaarakeeyaan oo qaybtaas ay mataqaan waxna ku daraan, waxna ay ka bedelaan ayaan jeclaan lahaa. Saasa igula qurux badan. Saddexdaas qaybood markii naga dhammaato kadibna marka wixii kale aan galno. Maxay idinla tahay marka arrintaas?
Israaci adiga hawshaada israacsan wixii casharka casharka.
Abwaane, waa runta sidaad sheegaysa, professore. Waa waxa weeyaan qof waliba qayb buu ku qoran yahay, balse waa iskaabayaan oo caawa waxaanu ka hadlaynaa waa taariikhdiisii iyo qofnimadiisii iyo adigu aad noo taataaban doonto. Sidoo kale ragga kale sooya suugaantiisii iyo dhaqankiisii iyo wixii ay ku yaqaaneen, qof fankiisii, qofba intii uu ka gaadho. Marka mal adigu noo bilow, wayna socon doontaa, waanaan kugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhahdo. Marka adigu qaybtaada.
Waayahay. Marka ugu horreysa waxaan isku dayayaa inaan ka hadlo waxau ahay sooyaalkiisii amba taariikh nololeedkiisii inaan ka hadlo ayaan isku dayaya haddii Alla yidhaahdo. Marka qaybta horaan ka hadlo, waxaan uga hadlayaa sooyaalkii inta aan xogta aan ka helnay Laashin Maxamed Gacal Xaayo. Laashin Maxamed Gacal Xaayo, Allah u naxariistee, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1944-tii ayuu halkaas ku dhashay. 1944-kii ku dhashay, sagaal geli meeshaas. 1944-kii ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Xilligaasna saad garanaysiin waa xilligii mustacmarka Ingiriiska oo dalka xukumayey, waad la socotiin waqtiga Ingiriiska oo waxuu ahay oo dalka koonfurta xukumayay ahayd. Xilligaasoo ku dhashay. Xilligaasna waxay ahayd xilli dhibaato badan dalka ka jirtay ahayd. Reerkiisii markay muddo yar ay joogeen kadib, waxau ahay reerkiisii waxay u guureen magaalada Xamar, way ka guureen, waxayna u guureen deegaanka lagu magacaabo Ceelbacad bay u guureen oo ka tirsan degmada Cadalay u guureen. Waxaana halkaas markaas markii ciddii ay u guurtay halkaas laga geliyey Maxamed Gacal Xaayo dugsi qur'aan baa marka halkaa laga geliyey. Sanadku markuu ahaa 1960-kii, qoyskii reer Maxamed Gacal Xaayow waxa ay ku soo noqdeen magaalada Muqdisho bay ku soo noqdeen. Maxamed Gacal Xaayow markaas uu yahay wiil mataqaan waxa uu ahay oo soo hana qaada uu yahay. Kadibna waxa uu Maxamed Gacal Xaayow uu ku biiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ku biiray. Waxa uu ka mid noqday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka mid noqday markaas. Waxyar kadib markuu ciidamada ku biiray Maxamed Gacal Xaayow wuxuu ka ruqsaystay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ka ruqsaystay, wuxuuna noqday nin tagsiila ayuu ku noqday magaalada Muqdisho. 1968-dii Laashin Maxamed Gacal Xaayow wuxuu caawiye u ahaa aabbihiis Gacal Xaayow oo loolan nabadoonnimo kula jiray amba uu kala dhexeeyey nin kale oo isna nabadoonnimada beesha wadaadka uu ka dhashay, Maxamed Gacal Xaayow ka dhashay, mataqaana isna u tartamayey oo walaal la ahaa amba la dhashay Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Loolankaas ayuu 68-dii ku galay Maxamed Gacal Xaayow. Markii aabihiisu caawiye u ahay ayaa la yidhahdo kaalinayay, loolankaas wax uga jiray. 1969-kii maalin maalmaha ka mida Maxamed Gacal Xaayow asiga oo tagsigiisii wata oo magaalada tagsiile ka ah ayaa waxaa la sheegay hal mar indhihii ay dam ay ka yidhaahdeen, iyada oo aysan jirin wax uu horay u qabay amba cudur hore oo laga sheegay aysan jirinin. Markaasaa Ilaahay mataq indhihiisii uu dam ka dhigay oo indhola'aan ku soo baxay asagoo tagsigiisii wata. Markii uu indhabeelay oo indhoolo noqday Maxamed Gacal Xaayow ayaa waxaa la sheegaa in Ilaahay u furay indhihiisa quluubta. Waxa uuna bilaabay markuu indhabeele kadib inuu tiriyo suugaantii Soomaaliyeed oo ku caanka ahay, gabaygii, guurowgii, geeraarka iyo shiribka oo aad ugu caanbaxay inuu tiriyo ayuu bilaabay. Waa markuu indhabeele kadib. Waxaana la sheegay in uu ka mid noqday markuu abwaannimada iyo sugantiisa iyo soo caanbaxday. Waxaa la sheegay oo weli aan xawgahay xogtaas oo kala dhiman oo la sheegay inuu ka mid noqday hobolladii kooxdii fanka ee hobolladii Waaberi inuu ka mid noqdaa la sheegay, laakiin xogtaas weli waxba nooga dhiman, waase ku daba jirra insha Allahu tacaala. 1991-kii markii dowladdu ay burburtay wixii ka dambeeyey, Laashin Maxamed Gacal Xaayow, Laashin Maxamed Gacal Xaayow, Laashin Maxamed Gacal Xaayow waxa uu ka mid ahaa laashinadii Soomaaliyeed ee geed gaaban iyo geed dheer u fuuleen sidii ay ummadda Soomaaliyeed uga digi lahaayeen dhaqan xumadii dalka ku baahday, sida boobkii, dhacii iyo kufsigii foosha xumaa ee magaalada ka socday. Wuxuu ka mid ahay laashinadii u kacay oo dadka ka wacyi geli jireen buu ka mid ahay. Sugaantiisu waxaa la yidhaahdaa xilligaas burburka uu jira waxay ahayd baa la yidhaahdaa warbaahin dadka loogu caqli celiyo oo dadka jidka xun looga waana ay ahayd baa la yidhahdaa. Wuxuuna ku guulaystay Laashin Maxamed Gacal Xaayow, wuxuuna ku guulaystay Laashin Maxamed Gacal Xaayow sugaantii faraha badneed oo ka jeedi jiray inta burburka jiray oo faqarayaasha ka jeedi jiray, wuxuu ku guulaystay inuu nasiib u yeesho in mataqaana uu ka qayb galo shirarkii kala duwanaa ee loo samayn jiray oo gobollo waddamo badan oo dunida ka dhacay oo dalka Soomaaliya lagu nabadaynayo inta burburka uu jiray. Ayaa markasta waxaa lagu guulaystay, wuxuu ku guulaystay inuu ka qayb galo shirarkaas oona halkaas uu ka jeediyo sugaan fara badan oo uga hadlaayey midnimadii Soomaaliyeed iyo sidii lagu soo celin lahaa dowladnimadii Soomaaliyeed oo mataqaana dhibka dheer loo soo maray, sida marka loo dhidbi lahaa ayuu sugaan badan ka tiri jiray. Sanadku markuu ahaa 2016-kii, Laashin Maxamed Gacal Xaayow waxaa u timida tii Alle, waxaana la oofsaday isagoo da'diisa ay tahay 72 sannadood. Intaas waxaan kusoo gebagabaynayaa taariikh nololeedkii Maxamed Gacal Xaayow abwaanka intaan ka hayo, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waana jeclaan lahay in ragga kale igula mushaarakeeya wixii dheeraadan ay kusoo biiriyaan, aad u jeclaan lahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Professor, aad iyo aad uad mahadsan tahay. Xog muhiima oo ilaa heerkiisii dhalasho, heerkiisii koritaan iyo heerkiisii shaqo iyo kii howleedba waad nala wadaagtay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Professor. Wuxuu waa bare waxa ka soo shaqeeyey waxbarashada geyga Soomaaliyeed amin dheer, waxa uuna ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu kaalin weyn ka qaatay kadib burburkii dib soo noolaynta waxbarashada. Waxa uu wax ka qoray manhajka waxbarashada waqtiyadii burburka. Sidoo kale waxa uu kaalin weyn ka qaatay Akademiyada Fanka iyo Dhaqanka. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda UNESCO. Waxa kale uu ka soo shaqeeyey hay-adda waxbarashada FPEN. Buugaagta uu qoray hadda waxaa ka mid ah oo buugga uu jumay aasaasii halgankii siyaasiga Soomaaliya, diiwaanka masafadii Sheekh Axmed Wacdi oo dhowaan soo baxay, diiwaanka ciyaar dhaqameedka shiribka, Diiwaanka tirooleyda shiribka oo iyaguna dhowaan soo bixi doona. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, professor. Dib baan kugu soo noqon doonaa. Iminkana waxaan u gudbayaa Laashin Xasan Cabdulle Calasow Shirib Maal oo inala wadaagaya kaalinta sugaaneed ee Maxamed Gacal Xaayow intii uu ka hayo ama ay waqtigu uga saamaxo. Laashin Shirib Maal oo ah agaasimaha guud ee mareegta Laashin, madaxa iibgeynta soo saarka madbacadda Laashin ee qaaradda Yurub. Laashin Shirimaal waa laashin ku xeel dheer hal abuurka suugaanta, curinteeda iyo keedinteeda. Sidoo kale waxa waa qoraa, waxa uuna qoray labada buug ee kala ah Gacal iyo Gayaan iyo Gardaadiye. Soo dhowow, Laashin Shirimaal, adigoo waktigana inoo beeqaaminaya suugaantii abwaanka intii aad ka hayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. Dhammaan waan salaamay akhyaarta iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ku jira. Waxaan rajeynayaa si fiican in lay maqlo, anigoo idin kala qaadqaadin, si guud iyo si gaaraba waan idin salaamay. Sidoo kale bacdallahi waxaan mahad celinayaa xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Farax Shuuriye oo run ahaantii fursaddan yacni mar kale noo ogolaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha u naxariistee Laashin Maxamed Gacal Xayow waa laashin la wada yaqaano oo qof kastoo Soomaaliyeed oo amba suugaanta danaysa amba hal abuurka danaysa ay yani maaragtaa si fiican u taqaano, ayna aad u garanayso. Suugaantiisana waxaan filayaa in qof walba ay wada taqaano oo hadda aysan faallayn u baahnayn, balse yani maaragtaa waxaan rabaa suugaanta Soomaaliyeed sideedaba macnaha waxaa nah u yeela oo waxtar ka dhiga amba yani maaragtaa waxtarka ka qaada yani saddex sifo. Haddii mid ka mid ah laga waayo, yani suugaantaas micnaha nuxur yeelamayso. Saddexdaas sifo micnaha kala ah erayada uu hal abuurku adeegsado oo yani inta ay af Soomaali barax tiran ay yihiin, oo anigu aan dhihi karo waa waxa kaliyahoo yani suugaanta bila, iyo qodobka labaad oo ah hal abuurku amba laashinku amba abwaanku sow yani maarata mahmaahyada iyo qaabka u adeegsado iyo wixii la halmaala. Sidoo kale qodobka saddexaad oo aan dhihi karo yani qisooyinka oo hal abuurku werinayo oo uu bulshada rabo inuu uga digo yani inta ay gaarsiisan yihiin. Marka run ahaantii waxaan dhihi karaa Laashin Maxamed Gacal Xaayow, Ilaahay naxariista jinno ha ka waraabiye, yani saddexdaas qodob waxaan aaminsanahay inuu isku fuuqsaday. Qof kastoo suugaantiisa dhegansatana yani way ka marakacaysaa. Haddaan tusaale usoo qaato, waxaa jira saddex abwaan oo Soomaaliyeed oo hal walba oo wax gooniya ka yidhi. Allah u naxariistay Cabdilla Raaga Taraawiil mar wax laga weydiiyey, yani wuxuu yidhi abwaan Maxamed Laashin Maxamed Gacal Xaayow yani wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa weriye qaamuus. Yani si kale wuxuu u tilmaami karaa, laakiin waxaan ku tilmaami karaa wuri inuu ahaa yani weriye qaamuus. Marka halkaasaan waxaan ka garanaynaa yani suugaantiisa iyo hal abuurkiisa iyo dhumucdiisa iyo yani milgihiisa mucda iyo miisaanka ay leeday. Sidoo kale abwaan Hadraawi waa joogiya, Allah caafiya, isaguna waxa uu yidhi haddii yani aan qof sii lahaa bilad suugaaneed Soomaaliyeed oo yani bilad sharaf aan qof sii lahaa, Maxamed Gacal Xayow baan sii lahaa ayuu yidhi. Sidoo kale Allah u naxariistay abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, isaguna wuxuu yidhi haddii aan aqoon lahaa erayada uu Maxamed Gacal Xaayow yaqaano oo uu suugaanta ka tiriyo, yani boqorka Soomaalida anaa wuxuu yidhi taajka lay saari lahaay. Marka run ahaantii abwaan Maxamed Gacal Xaayow, Ilaahay naxariista jinna ha ka waraabiye, dhaxal wuxuu nooga tegey aan duugoobayn oo aan duqoobayn oo noo kaydsan oo qalbiga dadyowga Soomaaliyeed ku dhisan. Markay cibaartaa suugaantiisa maadaama la wada garanayo, anigoo waktigana ilaalinaya, akhyaarta kale iyo culummada kale iyo profesorada kalena micnaha wakti siinaya, waxaan rabaa bal inay micnaha meelo yar ka taataabto. Yani waxaan ka hadlayaa waxay tahay beydadka suugaanta abwaan Maxamed Gacal Xaayow, yani waxa ka dambeeya ayaan micnaha rabaa kaliya inaan sheego, waktigana aan beeqaamiyo. Haddaan tusaale usoo qaato, waxaa jira guurow uu leeyahay oo uu ummadda kula dardaarmayo. Guurowga magaciisa guud waxaa la yidhahdaa Alla ka cabso Soomaaliyey. Marka beydad ka mid ah wuxuu leeyahay: ummad yahay adduunyada dad baa eeda soo maray, waxaan la arki jirin maahan iyo xaajo noo ugub ogaanshaba waxaa nooga filan Banu Israa'iil. Nabi Muuse aabiga Fircoon kuma afdhaafeen. Wuxuu yidhi waxaan ahay ergegii Eebba soo diray, aayaatilaahigii markuu ka oggolaan waayey, astakooyinkiisii Rabbigay erey ku gaarsiiyey, goortii laga aqbalay, maalintii loo insha'alleeyey, 40 sana laga war sugay, eeggi dabadiye ilaahnimo la sheegtay markuu amarkii beenoobay, ashahaadu taagwaay markii lala imaan waayey, baddoo lagu ahligo iyo afkoo dhooba laga saaro, aroortay kulmeen baa Fircuun ooda loo rogay. Ma ogolin Allaylaha inaad bele abuurtaane, Alla ka cabso Soomaaliya ee bahay magane. Halkaas marka waxaa ku jira yani qiso diineed oo aad iyo aad u dhumuc weyn, aad iyo aadna yani maarata ugun dheera ku jirta. Tusaaloo kale wuxuu leeyahay goortii laga aqbalay, yani Nabi Muuse ka sheekeynaya, goortii laga aqbalay maalintii loo insha alleeyey 40 sana laga war sugay eegi dabadii. Yani halkan waxaan ka ogaanaynaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu Fircoon iyo qoomkiisii loo diray. Yani Fircoon waxaa la yidhahdaa Waliid bin Muscaba la yidhahdaa, laakiin magaciisa caadiga ah oo lagu yaqaana waxaa la yidhahdaa Fircoon, oo boqorrada micnaha qabtaa saas lagu magacaabi jiray. Marka Fircoon laba qodobaa lagu qabtay sida uu Qur-aankuba sheegayo. Labadaas qodoboo micnaha ah, mar wuxuu yidhi: "Maa calimtu maa lakum min ilaahin ghayri", yani ilaahay aan aniga ahayn uma jiro mar yidhi. Markaan dambe oo yani maarata la halaagayana wuxuu dhahiyey markaan dambe oo la halaagayana wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay: "Faأkhadahu lahu nakaala alaakhirati waluulaa." Ayadda ka horeysa wadda waa iga maqan tahay. Yani ilaahay "ana rabbukum ulaclaa", yani rabbigii saraan ahay ayuu yidhi. Marka Ibnu Cabaas markuu fasirayo wuxuu leeyahay labadan oo Fircoon leeyahay "ana rabbukum ulaclaa", rabbigii saraan ahay, iyo markuu leeyahay ilaah kale ma jiro, 40 sana 4 sana udhexaysa uu yidhi, Allah karaan noqdee. Marka halkan yani waxaa ku jira Abwaan Maxamed Gacal Xaayow, yani suugaanta kaliya maahane, wuxuu ahay nin diinta iyo yani maarata wax kastoo ku saabsan dhaqanka bulshada iyo maarata isku yaqaano ahay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Marka run ahaantii suugaantiisu waa wax bulshadu ay wada garanayso. Mar uu ka hadlayay gobonnimada iyo waxa ay tahana, yani wuxuu gabay, wuxuu guruudiisa waxaa kamid ahay inta badan, yani waa abwaanka kaliya hadda markaan aniga Xasan markaan idhahdo abwaanka kaliya amba laashika kaliya ee suugaanta uu tiriyey 99% micnaha aan kor ka xifdisanahay. Yani waxay ku tusinaysaa mucda ay leedahay. Yani suugaanka qofku oo hore ka qaban karo waa suugaanta cimiidda ah oo mucda ah oo yani waxyaaba la fahmi karo gudbinaysa. Marka asigoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: waqooyi galbeed iyo wixii koonfur kala gooyey, Geda iyo wixii gobolkii bari gees u kala riixa ee webi Ganaane iyo Golweyn webiga soo gaara, dadkii gogosha nabadeed u tiilguda dhextaalka hore, gaadiidka caynka u gelshaye subax ka geedeeye ee maguurtadii Xamar, guryaha bilicda gaarkaa leh, ganacsiya gabaad lagu hidee kala gadaaleeye, waxaa loogu soo ganaa madfaca guudka kaa baara arladana gilgila, waa nafsigii loo gandaal waray, dadku galabsaday iyo goor hore u giirka soo kacay, haddaan guda lahayn waajibkii guula nagu yeeshay ee garsoor xalaalaya, waxaan gudubsaday diinta go'aan lagu lifaaqiyo sharciga loogu kala guursho, nimankiis gorgoro fuulaya geela kala socda, midkii gacan libaax layo, midkii gees baciid helaya, guddiyaan u kala eexan iyo guurti kala saarta, gartuu kala ridaan qolaba gees kama guddaydeen. Yani halkaas waxaan ka qaadanaynaa waxa maanta taagan, yani maanta hadda aan ku jirno, yani wixii uu abwaanku hadlaya ayaa taagan. Marka run ahaantii waxaan dhihi karaa in dheergaradu ahay. Ilaahay naxariista jino ha ka waraabiyo. Yani fanka Soomaalida oo farshaxanka iyo quruxda ah meel uu dhaafay oo nolosha bulshada ku saabsan, ama mid Soomaaliyeed ha ahaato, ama mid Afrika ha ahaato, amba mid Islaam ha ahaato, yacni meel uu aan isleeyahay wuu hambeeye kuma jirto run ahaantii. Waana wax la wada yaqaano oo yani maanta qof walba meeshii rabta ay ka heli karto oo yani aan si dhib lagu heli karo. Marka waa iska soo koobayaa, aadna u mahadsan tihiin, waana kugu soo celiya Galeedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Laashin Shirimaal, sida wanaagsan ee quruxda badan aad noogu soo koobtay iyo sida wanaagsan ee aad suugaanta dhumucda le noola wadaagtay. Ma aysan dhammaan suugaantiisu oo dib baynu isugu soo noqonaynaa. Sidoo kale aqoon-yahanada kalena waa ay faahfaahin doonaan. Waxaan rabaa iminkana Bashiir Cali Xuseen oo aad wada garanaysaan, waa hobol ka tirsanaa kooxdii Iftiin, si weyna looga waday qangeyga Soomaaliyeed.
Galeero, Abwaan Guur waa ku jira, adoo raalli ah.
Waan la socdaa, insha Allah haddii la yidhaahdo, oo ka tirsanaa kooxdii Iftiin, aadna u wada taqaanaan. Sidoo kalena abwaanka ay tartamo ka wada qayb galeen dhinacii heesaha hirgalay ah ayaa isaguna inala wadaagi doona qaybaha aqoontiisa iyo xidhiirkii wixii ka dhexeeyey iyo wuxuu ka hayo sooyaalkiisa. Soo dhawow, Bashiir Cali Xuseen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafta, cuqaasha, gabyaaga, laashimiinta, aqoon-yahanada meesha fadhiya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Sidoo kaleeto Dadweynaha nala xiriirsan ee barnaamijkan ku tixan iyagana waan salaamayaa, si gaaraan wada salaamayaa. Si gaar ah waxaan rabaa inaan u salaamo oo aan idhaahdo aabbo Allah naga soo horsiiyo Farxiyo Maxamed Gacal Xayow oo meesha fadhida, waan salaamayaa iyaduna. Intaa waa hordhacaygiiyo ararta hadalkaygii. Hal kaleeto oo sugan bal aan tixda ku haanidso. Anigu gabyaa miihi, suugaanyahan miihi, wax tiriya miihi, waa bowsadaa, sidaa iskaga bowbowsadaa. Marka waxaan leeyahay, howraarta maansada iyo halabuurka waa aalad curuyahu habeeyo duni lagu hagaajaay, duni lagu hoggaanshaa. Hiddaraac la garayo hamidoon ha joogee, fanka haybadiisiyo hindisaha farshaxankiyo hanaankiisa quruxeed nimba heer ka gaariyo waa lagu kala horreeyaa. Gacal iyo horin kale, Maxamed Gacal Xayowa, gacal iyo horin kale ayaa u siday hangoolkoo iyagaa haldoor u ah hoobaalaynta suugaanta. Sidaa marka aan leeyahay, waxaan u jeedaa Maxamed Gacal Xayow waxa sugaanta uu tiriyo waxay ahayd guurow lagu kabay shirib ayay ahayd. Guurowga iyo gabayga waa haldoorka suugaanta. Waxay isku yihiin hal god, waa hal god ay isku yihiin. Codkooda iyo luuqdoodaa kala duwan, laakiin ayaga god ahaan waa isku hal, halbahay isku yihiin. Waxaana la yidhaha waa haldoorka suugaanta la yidhaha. Marba haddii marka uu meeshaa ka qaatay uu dhinacaas ka gabyaayo ama guurow ka tirinaayo laashin oo uu tirinayo shirib, waxa waaye haldoorraduu ku jiraan, haldoorradaa wax tiriyo ee waaweyn uu ka mid yahay, haddaanu kuwa ugu horreeya ahayn. Sidoo kaleeto Maxamed Gacal Xayo taariikh ahaan aniga iyo isaga fankaan isla soo bilowna. Markii degmooyinka fanka waxaan kusoo bilownay, degmaan kusoo bilownay. Degmooyinka markii laga soo koray, waxaa loo soo gudbay bal in la hiigsado fanaaniinta waaweyn iyo qarankii fankoodii sidee loogu biiri lahaa. Anigu xilligaa kooxda Iftiin kama mid ahayn. Waxay ahayd waxaan tegi jirnay ururka dhallinyarada meesha la yidhaahdo SYL, xaruntoodii hore oo ururka dhallinyaradu ay deganaayeen, meesha hadda Beerta Nabadda la yidhaahdo, sarta duugga ay ka soo horjeeda ayay kooxda Iftiin ku lahayd oo saldhig, halkaasa saldhig u ahayd. Labadeennaba waxaan raajicinaynay in kooxda muusiga inoo tunto, annagoon kooxba ka tirsanayn. Meeshaan isku barannay meeshaasay ahayd. Maxamed Gacal Hayow, Allah u naxariisto, reer magaalnimadiisa laysma weydiinayo, waayo magaalo caasimad ah ninka tagsiile ka noqdaayo waa reer magaal. Waayo waxaa looga baahan yahay magaalo aan adarees iyo cinwaan lahayn inuu dadka intuu qaado uu mid walba meeshiisii geeyo. Marka reer magaal maaha lama laho. Inuu indhabeelay waa hore u shaqayn jiray oo tagsiile ahaa xilligaas uu ii sheegay. Waxaan isugu nimid markaa heese hirgalaan isugu nimid. Maxamed Gacal Xayow dadka waxay ku yaqaanaan guurow inuu tiriyo, laakiin Maxamed waa heesaayey, muusigaa loo tumaayey, laxmo uu isaga soo samaystay. Weliba wuxuu ku heesayay laxmo uu isaga soo samaystay heesaha hirgale. Raadiyo Muqdisho waxaa u yaalay ilaa saddex heesood oo heesaha hirgale lagu galay. Fankiisu waa badan yahay. Hadduu wax tiriyey, gurow tiriyey, hadduu shirbay, hadduu heesay, hadduu laxa sameeyey, fankiisu waa badan yahay, aad iyo aad u badan yahay. Marka Maxamed Gacal Xayow, sida uu Abwaan Shiribmaal sheegayba, gubaabadiisa iyo baaqa uu ummadda u jeedinayay waa tira beeleen. Dhan walba oo laga hadlo, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday ciidan tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday hooya tahay, hadday xoolo tahay, wax walba uu ka hadlay gabayadiisa ayay ka mid yihiin. Masalan, tusaale ahaan, isaga oo guubaabinaya dadka Soomaaliyeed, ku guubaabinaya inay iyagu isku filnaadaan, inay wax tacbadaan, wuxuu leeyahay: "Beeraha Shalaambood maxaa loogu bixi waayey? Barkin lagu dhareeriyo hurdaad." Barkin lagu dhareeriyo hurdaad macnaheedu waxa waaye Qofka markuu hurdada ugu macaan ku jiro ayuu dhareeraa, waa is iloobaa. Marka wuxuu leeyahay: barkin lagu dhareeriyo hurdaad bogan taqaaniine, waa baaba iyo hoog haddii badar la waayaahe. Wuxuu hadalka baaqiisu yahay, beer ha la ogaado, Soomaaliyay, beer ha la ogaado. Waa dardaaran weyn oo ah faca ha baryine, adigu wax badso. Baaqa uu bulshada Soomaaliyeed u jeedin jiray laashin Maxamed Gacal Xaayow dibadduu u baxay, Afrikada ayuu wax ka guubaabin jiray. Maasadiisa Afrika waxaa ka mid ah oo aan laba tuduc ilaa saddex ka soo qaadi doonaa: wax dhanbaan dadkiiyo dalkaba door ka muujiyey, wax dhanbaan darandooriyoon hool u daa'imeeyey, wax dhanbaan Afrikaay isdoono daasadda u tumay. Wuxuu leeyahay Afrika wax badan aan gubaabiyey, laakiin ma helin dheg i maqasha iyo caqli ila shaqeeya, intaba ma helin. Waase la hadlay intaan la hadli karay. Maxamed Gacal Xaayow, Allah u naxariisto, markii igu yaabka badneed waxay ahayd habeen aroosaana laka casumay annagoo badan oo fanaaniina, isagana waa ku jiray dadka laga casumay meesha. Waxaa la yaab leh marka dadka oo dhan waa heesayeen, Maxamed Gacal Xaayow aroosku uma heesin, waa guuro u tiriyey. Guurowgu uu aroosku u tiriyey iyo heesihii fanaaniinta meesha joogta ay qaadayso dhan waxaa ka sara maray oo bulshadii meeshaas fadhisay isku soo jiitay guurowgu uu aroosku u tiriyey habeenkaas, oo meesha ka dhigay, hadda xafladdaas ka dhigay guurow iyo waxla'aan ka dhigay. Waa markii isugu keen dambaysa aniga adi isaga ahayd. Allah u naxariisto, jannadii firdowseed Allah ka waraabiyo. In la xuso oo loogu yeero inaan abwaanka wax ka sheegno waan ku faraxsanahay. Dhammaan saaxiibada kale oo akhyaarta ah, sugaanyahanka ah ee meesha ku jirta, iyaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waan soo gaabiyey, Galir waa kugu soo celiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Barbaariya Bashiir Cali Xuseen, sida wanaagsan adigana aad noola waagtay kaalintiisii faneed ee uu lahaa. Bal markana waxaan u yeedhayaa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure. Waa agaasimihii hore ee Golaha Murtida iyo Madadaalada, haddana waa xubin ka mid ah Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, sidoo kale waa madaxa warbaahinta Kulmiye. Abwaan Guure ayaa inoo faahfaahin doona abwaanka oo ay in badan ka wada shaqeeyeen kaalintii nabadeed iyo isdhexgalkii bulshada. Abwaan Guure, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Galayr, adiga iyo dhammaan khiyaarta kale ee ka qayb gelaya haddii Alla ku roon yahay barnaamijka. Waxaan salaamayaa Bashiir Cali Xuseen oo hadda iyo horreeya soo gaaray, iyo Shirimaal, Professor Toxow iyo Jani Dheere, iyana inay barnaamijka ka qayb gelayaan waa hayaa xogteeda. Dhammaantiin waa salaamayaa khiyaarta. Allaha u naxariistee Maxamed Gacal Xaayo, waxay ila tahay haddii Alla ku roon yahay nin la koobi karo taariikhdiisa oo haddii Alla ku roon yahay hal habeen la dhammay karo maahan. Waxaan aniga haddii Alla ku roon yahay wada shaqaynay oo shaqo aan wada bilownay xilligii dalku burburay ayaan waxaan go'aansanay bal abwaanada si ay wacyigelin u sameeyaan haddii Alla ku roon yahay hal gole inaan samayno. Golahaas waxaa la dhihi jiray waxaa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Waxaa la sameeyey adigu shirkii Carta wuxuu ka horreeyey hal sano. Marka golahaasaan samaynay, odayaashii golahaas hogaaminayuu kamid ahay. Ka horna intaanaan golaha samaynin waxaan samayn jirnay magaalada Muqdisho adigu dagaal ka dhacay oo qabaa'ilka Muqdisho degan ay isku dhaceen ayay suugaanta waxaan go'aansanay inaan haddii Alla ku roon yahay ku nabadayno oo aan inta dhex degno haddii Alla ku roon yahay aan gabayo u tirino, colaadda iyo qabyaaladda iyo dhibaatada iyo waxa dhacaya xumaantooda loo sheego. Marka raggii berigaas haddii Alla ku roon yahay golaha abwaanada hogaaminaya ayuu kamid ahay Maxamed Gacal Xaayo. Rabbi ha u naxariistee, suugaantiisa dee waa haddii Alla ku roon yahay ummadda dhan waa taqaanaaho, ma qarsoono. Hadda guurow markii la maqlo kowba qofka Soomaaliga wuxuu soo xasuusanaya oo qofka ugu horreeya maskaxdiisa kusoo dhacaya waa abwaan Maxamed Gacal Xaayo. Xasan Shirmaala haddii Alla ku roon wax badan tiriyey. Waxaan rabaa dabcigiisiyaan rabaa anigu haddii Alla ku roon yahay iyo dadaalkiisii nabadda kaalinta uu ku lahay. Waxaan dhexi karaa abwaan Maxamed Gacal wuxuu ahay mucjiso, mucjiso ayuu ahay. Inkastoo aragga la'ahay.
Haddana Ilaahay wuxuu siiyey arag kale oo haddii Alla kuu roon yahay ka duwan. Maxamed Gacal qofkuu maalin arko uu codkeeda maqlo, qofkuu maalin codkeeda maqlo, haddii 20 sano hadday kasoo wareegto, dhawaqiisa hadduu maqlo, hebel waayu dhihi jira. Maalin qofkuu salaamo, 10 sano kadib hadduu salaamo, gacantuu saan u qabanayay, saasuu u fiirinayaa gacantiisa, hebel waayuu leeyahay. Maxamed Gacal marka wuxuu ahay mucjiso. Idinkoo wada fadhiya oo uusan gabagya qoraynin oo dee uusan ay suurtagalba u ahayn, hal saac hadduu aamusnaado, gabay hal saac soconaya oo haddii Alla kuu roon yahay isu dheelis tiran oo aad is leedahay haddii Alla kuu roon yahay gabaygan waxaa la xafidayey muddo dheer oo uu wada xafidsan yahay ayuu tirinaya. Marka wuxuu ahay mucjiso haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay uu siiyey hibo, Ilaahay uu siiyey haddii Alla kuu roon yahay indha kuwa bini aadamku yaqaaniin aan ahayn oo haddii Alla kuu roon ka duwan. Waxaan ku tilmaami karaa haddii Alla kuu roon yahay addoon Ilaahay oo uu si kale u hagayay ayuu ah, sababtoo ah qof aad hal mar codkeeda maqashay, muddo kadib codkeeda haddaad hal kelma haddaad maqasho inaad tiraa waa hebel. Qof aad maalin salaantay inaad taqaano gacantiisii oo aad ka ogaan karto qofkuu yahay gacantiisa keliya markaad salaanto, haddana maalinta kale waxa waaye arrin mucjiso ah. Marka Maxamed Gacal Xaayo, Allah u naxariistee, wuxuu ahay oday caaqila oo dulqaad badan oo samir badan oo Soomaaliya oo aadan weligaa haddaad la joogto Soomaali wax ka sokeeya aadan ka maqlayn. Wanaag Soomaaliyeed ma ahane, haddii Alla ku roon yahay qof Soomaaliya xumaantiis aan kuu sheegaynin, suugaana aan ku tirin weligiis, dan guud inuu ummaddaa Soomaaliyeed u sheego nooc kastay tahay. Waxaan ahay weligii ma sheegin. Haddaad la sheekaysato 24 saacna, wanaag maahane hal eray oo xumaana kama aada maqlin. Berigaas marka haddii Alla ku roon yahay aan tabliiqa abwaanada waxa la yidhaha aan samaynayo, haddii Alla ku aan tabliiqa samaynayniyo, aan dariiqyada inta microphone ku rakibanno, aan go'aansano bulshada inaan wacyigelin. Wuxuu ahay 20 abwaan hadday gabaydo qofka loogu jecel yahay oo hadalkiisii bulshada uu saameyn ku yeesho, oo aad arkayso haddii Alla kuro bulshadii waxay hadal haystaa gurowgii Maxamed Gacal iyo shiribka uu kusoo gebagabeeyey inay tahay, oo wixii kaloo annagu aan tirinay aysan bulshadu waxba ka soo qaadaynin. Marka hal door wuxuu ahaay haddii Alla kuroya ummadda ka dhex muuqda, abwaanka Soomaaliyeed ka dhex muuqda, suugaanta Soomaaliyeedna ka dhex muuqda, edebta suugaanta iyo akhlaaqda iyo dhowrista ummadda iyo ixtiraamka ummaddana ka dhex muuqdo. Suugaantiisa aad ka arkayso haddii Alla kuronya wanaagiisi. Oo maanta haddii Alla kuronya waxaa laga yaabaa qof kastoo abwaana maalin uu carooday qadaf ka dhacay waa laga helayaa suugaantiisa ama haddii Alla kuronya dhaqankiisa. Laakiin suugaanta Maxamed Gacal si kastoo qofka bini aadamka uu ugu dadaalo inuu baaro, ka heli maayo hal eray oo uu haddii Alla ku roon yahay ama qabiil ama uu qof ku qalloociyey. Marka Rabbi ha u naxariisto abwaan Maxamed Gacal Xaayow. Waxaan dhihi karaa haddii Alla ku roon wuxuu ahay hibada abwaanka Soomaaliyeed. Marka sidaasuu ahay qof qaaliya oo dabeecad fiican oo dhaqan fiican oo Ilaahay hagayuu ahay. Wax kaloon ku tilmaamo maaqa. Marba hadduu qofkii salaamo 10 sano ka hor qof salaamay oo gacantiisa keliya ka garanay, qof Ilaahay hagayuu ahay. Hal saac hadduu meel fadhiyana uu samay karo haddii Alla kura gabay kale oo hal saac soconay, haddana uu xafidsan yahay. Marka mucjisuu ahay, Allahu naxariistee, abwaan Maxamed Gacal Xaayow. Intaa waxaa u dheereed hadduu meel danka yeesho, markaa qof raaca haddii uu waayo, ushiisa inuu inta qaato uu keligii soconayo, taasaa usii dheereed. Haddii qof la socdana waa laga yaabaa qofka sidii laba qof oo wax arkaya inay gacmaha intay isqabsadaan ayay isla soconayeen maahane, xataa haddii Alla kuu roon yahay qof gacanta inta la qabto la hogaaminayo ma ahaa jir. Marka qofkaan aqoon uma dareemi karin xataa inuu aragga la'yahay. Marka wuxuu ahay qof Ilaahay mucjiso gaara uu siiyey oo qalbiga iyo haddii Alla kuu roon yahay maskaxda iyo carabka iyo meel kastaba ka noolo Ilaahay oo xafiday oo Alla dhowray oo ahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa haddii Alla kuu ron yahay jinnadiisa inuu ku casuumo. Ahlu khayr inuu ahay ayaa la aaminsan yahay. Qof kasta oo yaqaan oo dhaqankii Abwaan Maxamed Gacal Xaayow yaqaan, haddii Alla kuu wuxuu u rajeeyaa waa khayr. Marka maayirada abwaane macbuudnimada siiye suugaanta mariyow waa xijaabta Maxamed Gacalaan dhahnay maalintii haddii Alla kuu ron yahay la aasiyey. Rabbi ha u naxariisto. Intaasaan kusoo koobi lahay. Golahaas abwaanada isaga mid ahayn. Maalintuu xijaabanayana guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed uu ahay, waxaana guddoomiye noo ahay xilligaas, Allah u naxariistay, abwaankaas la xijaabta Abshir Bacadli uu ku-xigeen u ahay. Marka Rabbi ha u naxariisto. Intaasaan kusoo koobi lahay. Dhammaantiin iyo xaruntan haddii Alla kuu roon yahay soo abaabushay xuskan iyo Abwaan Bashiir Maxamed Xirsiyo aan isleeyahay dadaalkiisay ku timid inay intaanu isu timaado. Dhammaantiinba wadi salaamayaa. Waan ku soo celiya Gallayrow, mahadsanidin.
Aad iyo aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Wanguure, sida wanaagsan aad noola wadaagtay qofnimadiisii iyo sida qotada dheer aad nooga sheekaysay xog fara badan oo aanan ka haynin. Haddana waxaan u gudbayaa aqoon-yahan Maxamuud Cali Calasow Jaani Dheere. Aqoon-yahanku waxa uu ka baxay kuliyaddii Lafoole, macalinimo, artistic and graphic design. Waxa uu maamulo ka soo noqday wargeyska Codka Macalinka. Waxaa kale oo ahaa ciyaaryahan kubadda koleyga, basketball. Waa abwaan, sheeko qore, soo saare filimana. Waxaa sidoo kale waxa uu qore ugu caansan bugaagtiisa Xumay Ma Aragtay, Gabar Timatidcan, Cari Garo. Abwaanku waxa uu si qoto dheer inoogu qaadaa dhigi doonaa mucda suugaantii Laashin Maxamed Gacal Xaayow. Soo dhowow, aqoonyahan Laashin, aqoonyahan Jani Dheere.
Bisin Eebba waa boqor, waana barakadii Nebi. Wixii lagu bilaabo ma ba'aan, ma baaqdaan, mana bedel xumaadaan haddaan booli lagu darin. Bismillaahi, waa nabad. Walaalayaal, waa idin salaamay. Runtii abwaankeenna Maxamed Gacal Xaayow, Allah u naxariisto, jannadii firdowsna Allah ka waraabiyo. Suganteenna door weyn ayuu ku leeyahay runtii, waana ku mahadsan tihiin in la helo xogtiisoo la aruurshay oo bug laga dhigayne. Mahadcelin gaara ayay leedahay iyo kulanka noocaan ah oon uga hadlaynoon ku tafatirayna iyadana muhiimaddeeda leedahay. Mahaddeeda idinka mahad gaara naga guddooma. Dhalinyaro, qaran Allah idin siiyo. Abwaanka aniga wuxuu ahaa sheeg, waana kulannay, waana muxuu ahay howlu waa wadaagnay arrimo aan kula yaabo badanna hadda abwaanguur hadda iiga horreeyey. Horta kow, oda la yidhaahdo Cabdulley saaxiib ahaayeen oo dad waa nool yahay asaga. Sheeko ii sheega ayaa bileed oo xilliga tagsiga oo waday oo khaasatan gaar uga hadlayay oo dhalinyarada ahay, qof communicationkiisu aad u sarreeyo oo saaxiibo badan ee qofka iska hor ma hayana jirin, ee wanaag badan u ahay, kalgacal la qaybsanaya dadka. Laba qofoodna meeluu joogo iskagama hor timada la yidhahdaa, oo wuxuu kala tusaa, waa kala maslaxaa, wanaag ugu tilmaamaa. Wiil dhalinyaro ahoo suu ku barbaaraba aad u fiican u ahay. Xagga sugaanta markuu Allah maxuu Allah u naxariistee, markuu indhabeelow howshaan sugaanta dhex galay, intaan korka yaqiin wuxuu ahaa markuu heesaha rigaal ka qayb galaya oo heesaayay iyo kuwaas koraan ka yaqiinay. Waxaan aad ugu dhowaaday joornaalka Codka Macallinka ayaan waraysiyaan ka qaadaya asaga si aan bogga sugaanta wax uga qoro. Waraysiyaan ka qaaday oo dheer, waraysi dheeraan ka qaaday oo aad u dheeray.
Oo hal cadad ku soo bixi karin. Cadadka koowaad laba buug waaweyn ayaan ka qoray, laakiin nasiib darro kuwii dambe waa laiga joojiyey, sida uu hakad u galay. Sidoo halka cadadka labaad waa laiga hakaday. Waxaan aniga oo i cajiib geliyey hal shay ahayd, waxay ahayd sugaantiisa inta hordhac uu samaynaayo iyo mawduuca soo u gudagelayo iyo sida xoogga leh oo uu soo afjaraayo oo raadraac noqon karto. Midda kale, ayadaas aan bacdii ku samaynayay ilaa tobanay jeer waa intaan kulmayno. Sugaan aan aflagaada lahayn, qofku si negative u fiirihaya aan lahayn, qofku xumaan ku eegaya aan lahayn, ee all positive ah iyo soo bulshada change uu samayn lahay, khaasatan bulshada danyarta dhiirigelinteeda iyo xoojinteedane door weyn ku leeyahay, oo qualitigeeda oo hordhacaas uu gelayo mawduuca aad ugu fogaanaya gudaha. Gunaanadkana waa fariin gunaanadkeedu ou raadraac naqanayo. Midda kale waa sida Xadraawi aan ka hayay taas. Midda kaliya waxay ahayd oo ahayd saddex halka maansoo tiriyo saddex gabay baa laga samayn karaa oo fariintooda kala duwan tahay. Waa fariinta Xadraawi yiri oo si toosa u ogaya. Midda hadda uu ka sheekeeyey Professor Gure oo dareenka uu sheegaya yaabka lahay, waa soo ag fadhiistay. Marka wiil la socdaan, "Isug, sug, gaariga xagga noo dhig," aan dhahay. Saan xagga soo fadhiistay, meel ka fogaan ku hadlayay maaniga, waa soo fadhiistay, agtiisa soo fadhiistay. Basuu dhahay, "Soo dhawaaw, Ustaad Maxamuud, soo dhawaaw," dhahay. Iya, anbaa kula hadlayna, see u kasta adiga? Basuu yidhi, "Shishikaaga ma shishiga u eg, shishikaaga ma shishiga u eg," u dhahay. See u qaldaa mahano qofka agteyda haddii hal maan ku hadasha bis waa aniga shishikaaga shishig uma eko, manaha ilimida ma jiro. Midaan la fadhiisanayay oo sugaantiisa iyo raadraac ay leedahay waa muca tayada ay leedahay iyo fariintiisa qiimaha ay leedahay iyo waxay ka caagan tahay oo wanaagga tilmaamayso. Marka aniga mawduucaygaas oo codka macalinka wuxuu ahay sida uga caagan yahay soo bulshada. Aniga maadaama oon wacyigelin oo sameynayno waxbarasho iyo aan sameynayna bulshada wacyigelinay, joornaalkeena oo codka macalinka magazine oo joornaal mayne oo bilaahi ayaa waxaa aad ugu jirtay marka aan bulshada u dhiirigelinaynay amba tacab lagu dhiirigeliyo inay shaqaystaan, inay macnaha ilmaha gacan qabtaan, maxuu ahaa isheg inta wanaagga oo dhan oo ah ayaan ka soo xolanayna maxuu ahaa sugaantiisa oo sugaan waxay ahayd aad noo kaabtay oo waxtar leh ay ahayd oo fariimaheeda u cuska jirtay markaan ardada iyo dadka waaninayno. Bashiirna waa ogaayey maraan qolada bangiga dhigga maaha, qolada dhigga iyo gudniinka u samaynay, riwaayadda u samaynay, fariimaha oo bulshadaahi oo dumarka aan dumarka ah anida idoo bega sheegin meesha ka cuskanaya asigoo ahay fariimaha dumarka iyo quality leeyihiin. Anooku markaa aan soo koobo gabayadiisa oo qiimaha badan, dad qofta aruursa hadda waa alxamdulilah haddii meel lagu aruurshabe. Aniga aqoonyahan maxuu ahay, aqoonyahan isbar qabo, rabbi talo ku filan, Afrika aan ku digo, Afrika ayaan ku digo, West Africa ugu digaaye, laakiin Midda ilaabi karin oo hadda teleefanada iga buuxdo ee markasta aan dhegeysanayo oo markasta aan dhegeysto, yaabka ka heshiiye waaye oo yaada ah, yaabka ka heshiiye waaye oo ila qaxday Yurub, Yurub ila aaday, aan soo noqday oo jab oo macnaha oo waxa aan ilaabi karin ah maxuu ahaa yadaas, xarafkaas yadahay iyo sidoo fariintii u gudbiyey waa shirkii Carto gabayga uu ka jeediye waaye, Somali Peace Conferencega oo Carta waa gabayga uu ka jeediye waaye oo qiimaha badnay. Muxuu ahaa, ii sheeg, aan gabay aad u jecelhay ah oo hoosna iga hariiqan. Walaalayaal, runtii waxaa mahad celin mudan in sugaanta saan anagoo Soomaaliya ah oo kala dhunnay oo dhib badan, howl badan, dhib badan la galay xilligan, in sugaanta noocaasa aan soo oon isu keenno, shaqo culusaa loo maray. Waana ku mahadsantihiin iyo inaan kulmo noocaan la qaato si aan jiilka soo koraya ay u raacaan, sumasooc ay u helaan, macnaha meel ay marjac u helaan oo saan loo kulmo, la iswaraysto, la sheekaysto, macnaha laga warramo dhaqankeennii iyo sugaanteennii iyo laga sheekaysto. Oo waxaan kulankan abaabulkiisa.
War xirda iyada ka baxda.
Waxaan dhihi rabaa kusoo gebagabeyaha bes, walaalayaal, Allah u naxariisto abwaankeenna laashinka qiimaha badnay ama gacalxaayo, Allah u naxariisto, jannadii firdowsna Allah ka waraabiyo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Maxamuud Cali Cali Sawjaani Dheere, sida wanaagsan ee aad adiguna noogu qaada dhigtay aqoontiisii iyo muggiisii sugaaneed ee aad noogu soo koobtay. Sidaynu hore u sheegnay oo caawa ay amintu tahay 22-kii bishii shanaad 2021, waxay xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye marti qaaday barnaamijka ayaa Abwaanka Ayaanka oo lagu xuso laguna xeeriyey abwaanadii Soomaaliyeed ee waxgalka ahaa, bulshada Soomaaliyeedna uga tegey dhaxalka iyo dhitada wanaagsan. Waxaa caawa barnaamijka Ayaanka Abwaanka aan ku xusaynaa, sida aad u wada dhegaysanayseen, Abwaan Maxamed Gacal Xaayow, eebaa u naxariistay, oo ahaa hal abuur iyo hoobal ku caanbaxay baraarujinta hoga tusmaynta bulshada Soomaaliyeed. Qofka uu ahaa iyo kaalinta uu lahaa oo lainooga soo sheekeeyey caawa, oo aan sidii la xusay ahayn wax habeen keliya ku dhammaan doonto. Waxaan doonayaa inaan bal mar kale aan dib ugu noqdo Professor Tooxow inuu laba kelmadood oo kusoo gunaanado oo aan qof walba mar dambe siin doono martida, kadibna haddii cid su'aal qabto aynu weydiin doono. Waxaanu markaas soo afxiri doonaa oo soo ebiyi doonaa barnaamijkeenna. Professor Tooxow, kusoo dhawow mar kale haddii aad wax ku darsanayso intii ay sheegeen aqoon-yahanada, alabuurada iyo qorayaasha kale.
Waayahay, waa mahadsantihiin, waa maqlaaya, waana kusoo dhowahay. Horta waxaan rabay inaan laba qaybood oo kale ay dhilneed oo ah mid asugu iska warbixiyey inaan taa idin siiyo waan rabay, aragtidayda aan u arko suugaantiisa inaan ka hadlana waan rabay, laakiin waxaan isku dayayaa bal inaan qayb ka sheego Maxaa Gacal Xaayow sow isaga warbixiyey, sow dhaqankiisa u tilmaamay, sow deegaankiisa u tilmaamay oo guuraaw ayaan rabaa inaan idin mariyo. Waxaan arki doonaa abwaanada meesha yimiday. Waxaan arki doonaa Maxamed Gacal Xaayow horta wuu gabi jiray, guuro buu tiri jiray, geerar buu tiri jiray, wuu shirbi jiray, laakiin waxuu ku caanahay cod gooni buu lahay. Cod wuxuu lahay guuroogan uu ku qaado, isla gabagan uu ku qaado lahay. Marka waxaa weeye taas horta taas waa dhinacaas waaye. Marka waxaan rabaa faqrad yar oo kamida ee waxau ahay guuro uu tiriyey oo deegaankiisi cidda uu yahay iyo halkuu ku dhashay oo ka tiraan rabay in maro. Wuxuu leeyahay: Aniga anna waxaa deegaankayga ah ruun dabool shamee la yidhaahdo, dooxadii Galmareeriyo Xawaal Dheera dugiisa, duud xujuuba ku taaliyo degaanadii Burcaraaye, habar wadaag ka dambaysay. Haddii aan gaari ku duulo, Maxamed Siciidaan ku degtaa, doonka waxaan ka shubtaa Doonka waxaan ka shubtaa, doonka waxaan ka shubtaa dawdii, doonka waxaan ka shubtaa dawdii ceel dhambacaado. Duulka dadka aan wuxuu yidhi, duulkaan dadkuugu ribeeyo, dad le Cigaal gacal waaye, dadka kii i dhegaysanayo hayga deeqda sheekaduye. Qaybtaasuu tiriyey, wuxuu uga tirinaya deegaankiisa uga sheekeeyey. Marka taas halkaasaan uga baxayaa. Waa qayb kalaa jirta, laakiin hadda waqti ma haysano. Waxaan rabaa qaybta kale inaan galaan rabaa. Marka wax yar, marka qaybta kalaan rabaa inaan u gudbo. Maxamed Gacal Xaayow runtii wuxuu lahay qaabab badan oo uu hadli jira ayaa jirta oo mataqaana ustaadka oo u tiri jira suugaanta. Marka qaababkaas way badnaayeen, laakiin anigu lix qodob ayaan rabaa inaan ka soo qaato wuxuu u tiri jiray mataqaana xawa suugaanta. Maxamed Gacal Xaayow runtii wax yar idul qaata, wax yar ii dul qaata, insha Allahu tacaala. Computerka xoogaa. Lixdaas marka waxa weye lix qodob u ahay. Marka lixdaas qodobaan raba inaan wax ka tilmaamo. Lixdaas qodob waxay kala ahaayeen: kow, Maxamed Gacal Xayow wuxuu ahay nin hiba Alla u siiyey habka adeegsiga iyo isku xirka ereyada afka Soomaaliga. Aad qaabkaas haddii la yidhahdo dadka ugu horrew ka mid ahay oo uu isugu rakabi jiray si la yaab leh. Markuu af Soomaaliga markuu adeegsanaayo, aad iyo aad wuxuu u yiqiina farsamada isku xirka afka Soomaaliga. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo caan ku ahaa Maxamed Gacal Xaayow adeegsiga murtida iyo maahmaada markuu sugaanta tirinaayo, si uu ujeeddadiisa oo tixda ka leeyahay u caddeeyo ayuu murti badan iyo maahmaah badan adeegsan jiray. Qodobka saddexaad, Maxamed Gacal Xaayow wuxuu la gaar ahaay qaab qurux badan oo uu araarta suugaantiisa ugu sameeyo uu la gaar ahaa. Markuu maansada samaynaayo araar cajiibuu samay jiray. Waxuu kaloo Maxamed Gacal Xaayow la gaar ahaay luuq aan lala wadaagina wuu lahaa jiray. Maxamed Gacal Xaayow wuxuu caan ku ahay helitaanka ereyada af Soomaaliga. Waxaad moodaa af Soomaaliga ba asiga keligiis in la siiyaba si uu ereyada usoo helaayo oo weliba cajiibka ahoo ereyada nuxurka af Soomaaliga si uu soo helaayo. Waxaad moodaa inuu ahay ninka Ilaahay hibad gaarka u siiyey. Maxamed Gacal Xaayow wuxuu kaloo caana ku ahaa gabaga markii la rabo in la dhammaystiro gunaanadka gabagana aad buu ugu horreeyey oo abwaano badan uu ka horreeyey. Taasna waa tilmaamaha Maxamed Gacal Xaayow la gaarka. Qodobka afaraad, sugaantiisa waxaa la dhihi karaa waxa ay ahayd kaydka lagu kaydiyo dhacdooyinka dalka soo maray waayihii hore, waayihii dhexe iyo waayaha cusub oo maanta dunida la joogo. Oo xilligaas la joogay dhacdooyinkii dhacay sugaantiisa markaa dib akhriso waxaa arkaysaa waxyaabo badan oo taariikh oo ku keydin jira sugaantiisa. Qaybta shana, qodobka shanaad oo shanaad waxaa ka mid ahay Maxamed Gacal Xaayow ka mid ahaa waxay ahayd, laakiin Maxamed Gacal Xaayow waxa uu ahaa, waxa uu lahaa suugaan, suugaantiisa inteeda badan ou tiriye, weliba gaar ahaan xilli burburka laga jiray, suugaantiisa waxay ahayd suugaan wax lagu xaliyo, wax lagu daaweeyo. Macnaa waxaad arkaysaa suugaanta ou tiriye inteeda badan markaad akhriso intana soo gaarta hayno, dhammaanteed waxay ku jihaysneed inuu dhibaatooyinka lagu xaliyo ku jihaysneed. Marka suugaantiisa waxaan dhihi karnaa waxay ahayd suugaan waxa lagu xaliyo amba dadka u tilmaamaysa halka xalka oo dhibaatadaa taagan xalkeedu meesha uu jirto ayuu suugaantiisa ku tilmaami jiray. Qodobka lixaad oo Maxamed Gacal Xaayow, laakiin Maxamed Gacal Xaayow oo la gaarka waxaa ka mid ah waxuu si talantaali u adeegsan jiray gabayga, guurowga iyo geeraarka iyo shirku si talantaali u adeegsan jiray. Waxaa kaloo la yaab laheed oo abwaan sidaas samey ay abwaana sidaas samey ay yaraayeen, markuu gabadh dheer soo tiriyo, gabagaas dhirirka badan hal bayd oo shiriba oo macnihii gabagoo dhan oo ku keedsiya ku xiri jiray. Taas abwaan Maxamed Gacal Xaayow cid la wadaagta ma jirto, waxyaabaha uu la gaaray ka mid ahayd. Marka anigu waxaan qabaa intaasaan kusoo koobayaa. Hal dhacdo oo layga sheekeyaan rabaa inay kulley abwaanada kale ma sheegin. Dhacdadaas waxay ahayd nina hadda isla shaqayno ayaa wuxuu iga sheekeeyey toddobaatameyadii in tartan Xamar lagu sameeyey, dowladda kacaanka ay samaysay.
Tartanka markii la galay, abwaano badan baa tartanka ka qayb galay. Abwaanadii ka qayb galay tartankaas, Maxamed Gacal Xaayo baa qaaday, ayaa gabag ku qaaday. Markii si kasta loo fiirshay tartankaas, iyana waxaa lay sheegay oo ninkaas ii sheegay in Maxamed Gacal Xaayo uu ku qaaday. Sababta ugu qaadan waxay ahayd, la yidhi, af Soomaali ereyadiisa waxaa laga waaya, layidhi, erayaan af Soomaaligana laga waaya, layidhi, erey ajnabi afkiisa waa laga waaya. Inta kaloo dhan ereyo kaloo oo Carabi iyo wax kale kusoo direen, laakiin waxaa la yidhi wuxuu ku mudaysta abaalmarintii, la yidhi, af Soomaaligu ku hadla sugaantiisii af Soomaali pure ay ahayd baa la yidhahdaa. Taasina insha Allahu tacaala kulli abwaanada kale way ka sheekay doonaan. Intaasaan kusoo koobaya aniga xogtii aan ka haayo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, professore. Si wanaagsan oo qurux badan baad markii dambena noogu furfurtay qodobada aad soo qaadatay ee dhinaca suugaanta. Tusaale ahaan, waa kuwo qofka wax curiya, hadduu sheeko qoro, hadduu riwaayad qoro, waxa weye kolley dee Bashiir Cali Xuseen iyo Jani Dheere iyo raggii waaweynaana waa wada joogaan iyo professorka laftirkiisu. Ararta oo ah furfurashada ama dhaadashada, farmuuqa ama afeefashada, waa wax lagama maarmaan u ah. Hadduu qofku waxaa samaynayo oo aanu hordhac lahayn, waxaasi dee xiise badan ma yeelanayo. Ubucna waxaa la yidhahdaa gabayga. Anigu dee xagga sugaanta haddaanu adeegsado, ubuc waa bartanka oo qofku waa meeshuu rabo inuu duucdiisa ku tafatiro oo ujeeddadii uu lahaa iyo sheekada fariintii ay gudbinaysa uu ku sheego. Midka ugu culusna waa gundhaadka ama gunaanadka, gebagabada. Haddaanu qofkaasi qodob ka tegin, aanu dhaabadaynin oo aanu dhigin, buugga, sheekada, ruwaayadda, gabayga, heesta, midkoodna nuxur ma yeelanayo. Marka haddii aad intaa ku ammaantay, insha Allah anaguna u fiirsan doonaa, waana wax aad iyo aad u baahan farshaxanimo. Si wanaagsan oo qurux badan baad noogu dhigtay. Bal iminkana aan u yeedho Laashin Shirmaal inuu laba kelmadood ku darsado. Laba laba daqiiqo ayaan u qaybin doonaa martida, kadibna waxaan u gudbi doonaa gabadha uu dhalay, Allah u naxariistay, abwaanka, kadibna waxaa inoo soo gunaanadi doonaa Bashiir Maxamed Xirsi. Soo dhowow.
Abwaan Galeerow, waad mahadsan tahay. Run ahaantii barofesoorada iyo qorayaasha iyo aqoon-yahanada kale ee madasha ku jira ayaa si fiican u faahfaahiyey oo aad iyo aad yani maragtaa nooga haqabtiray. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Hadalkan waxba dhameeyey Abwaan Guura dhameeyo, yani wuxuu yiri mucjisu ahaayuu yiri. Waa sidaasoo qof kasta ay mucjisanimadaas u qirtay. Marka waxaan leenahay antum shuhadaa ardee la yidhi, maraqaan ka nahay inuu qof fiican ahaaye, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Marka haddaan wax yaroo dulmara ku sameeyo, tusaalo kale, hadda gabaga uu barbaariyey Bashiir Cali Xuseen uu tirinayey oo beeraha la ogaado, yacni wuxuu leeyahay waxaa ka mid ahayd: adoo bila dhammaysahe jinkaa bariday waa ceeb, yacni bir afliyo awooddaada waa lagu bislaystaa. Yacni halkaas wuxuu diidayaa qofku inay gacanta hoorsato oo ay qof tuugsato noqoto, amba qof asaageeda, amba qof la siman, amba qof yani markaa yani inay gacanta hoorsato guud ahaan ayuu kasoo horjeedaa. Marka wuxuu leeyahay adoo bila dhammaysa oo yacni 9 bilood ku dhashay ee jinkaa bariday waa ceeb, bir afliyo awooddaada waa lagu bislaystaa. Yani run ahaantii sugaantiisu waa sida uu Professor Tuuxu u sheegay oo sugaan waxay aheeday yacni ujeed kasta oo uu ka gabyo amba ka maansoodo laga dhex heli karo. Tusaalo kale, mararka qaarkood yacni mahmaahyadii iyo saddexdii erayoon ku bilaabo qofku inuu erey af Soomaali adeegsado, mahmaahda iyo qisooyinka, macnaha waa saddexdii oo aan hore u sheegay oo aan dhahay, yani waa saddexda suuganta bisha, waa mahmaahda inuu qofku adeegsado uu suuganta soo geliyo, yani ereyga af Soomaaliga oo af Soomaaliga saxda ah iyo qisooyinka oo iyuna muhiim u ah. Marka maruu ka hadlahay midnimada, wuxuu leeyahay yani tusaale inuu cajiib lahay, wuxuu leeyahay, wuxuu tusaale soo qaadanaya, wuxuu leeyahay: tiirka aqalka celiyey qofkii kor ugu taakeeya iyo kii taluumada u qoda godadka teelteela iyo udubka kii tooxayee tab isu weydaarshay iyo xerigga leeskula tiqtiqo kii tirjeefiidkii, ninba meesha uga toosan buu turuqa saaraa isagoon culayskana tabeyntiisii oofsaday. Yacni halkan wuxuu ku dhisayaa yacni midnimadi dhammeed oo bulsho laga rabay oo ummad laga rabay oo adduunya laga rabay. Wuxuu kusoo koobayaa yacni shantaas bayd oo macnaha aqal la dhisaayo oo macnaha udubkii, tiirkii, afdhuubkii, dhabihii, yacni godadkii la qodayo, taluumadii ayuu wuxuu kusoo koobayaa midnimadii. Marka run ahaantii sida Abwaan Guura u sheega waaye nin mucjisaahoo yaab lagu ahay. Tusaalo kale, gabayga uu tirinayey aqoon-yahan Professor Jani Dheere Maxamuud Cali Calasow, wuxuu leeyahay yaabka ka heshiiye, yani waxaa ku jira Soomaalidu inuu mudo. Wuxuu tusaale usoo qaadanaya, wuxuu leeyahay wixii yiilay Koonfur Afrika ee midabad u yeelay ee Yuhuuddu Falastiin wax badan uga yabiiq siisay, ambaan yoonka maanta ognahay Yamanta leesraacshay, yabadhaalkii Hong Kong wixii yoolka madargeeyey, amba iyo xabti Baarliin tirtiray kii yaqiinsaday, yeed wax uga shishaynoo waddada lagu yeeloobayo kuwa loo yasiray ee yaddu u buuxdo wax ka sii yar yoogada mugga kugu yaboohayn. Yacni wuxuu ahaa, sida Abwaan Guure u sheegay, yani abwaan mucjiso ah oo qofka suugaantiisa dhegaysatana run ahaantii ay ka helayso qofka uu ahaa, heerka wadaniyadiisu ay gaarsiisneed, heerka macnaha daljirnimada uu ka gaaray. Yacni waa abwaanka keliya amba hal abuurka keliya oo anigu inta aan suugaan baarayay aan laga helayn inuu qabiil u gabyey amba de yani suugaanta abwaanada dhamma Soomaalida caanka ah. Yani markaad suugaantooda dib u raacdo, kuwa heer magaalka ah oo yani wax fahamsano oo wax falanqeeya waxay samaynayaan yani deegaanka ay ka yimideen oo magaalo hebel iyo gobol hebel iyo deegaan hebel ay ku heesayaan, laakiin asiga maya. Yani suugaantiisa deegaanna kuma jiryo, yani qabiilna kuma jiryo, waa suugaan dhammaanteed yani muc iyo miid ah. Marka run ahaantii waa sida Abwaan Gure u sheego, wax habiino iyo hal habeen iyo laba habeen looga faallayn karo ma ahan. Marka Ilaahay u naxariistaan leenahay, jannadii Firdowsi Allah ka waraabiyo. Yani dhaxalki ou na soo gaarsiiyana annagana war baa naga gurtaya weriye qaamuuse, yani kuwa dhaxalka sii weriye Allah naga dhigo. Waana mahadsantihiin, waana kugu soo celiya Galerow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Shirimaal, waanu kaaga mahad celinay sida wanaagsan ee aad labadii jeerba noola wadaagtay. Haddana waxaanu dhiibayaa Barbaariya Bashiir Cali Xuseen, soo dhawow, hal iyo laba kelmadood.
Waa idin salaamaya mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii hadal oo la dhihi lahaa waa la yidhi. Maxamed Gacal Xaayow maasadiisa tayo waxay lahaydna waa laga sheekeeyey. Ani kelmaddayda ugu dambayso oo aan hadda la siiyey waxay u noqonaysaa inaan mataqaanaa u duceeyo waana idhaahdo Maxamed Gacal Xaayow Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, waa geeriyooday, Ilaahay Jannatul Firdaws ha ugu bishaareeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samri iimaan Allah ka siiyo. Inkastoo ay dhaxalkiisii weli haystaan, ummadda Soomaaliyeedna ay la wadaagto dhaxalkii uu ka tegey. Waxaan leeyahay mar kale Allah u naxariisto. Ugu soo celinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan haddana mar kale kusoo noqonayaa Ustaad Jani Dheere, soo dhawow.
Microfonka ka xiran. Barbaari Jaani Dheere, microfonka waa kaa xiran.
Codkaa kaa xidhan, Barbaarihi Jani Dheere, sugaan ka qaadee. Hay, hadduu waad hadli kartaa.
Run baa wanaagsane, qoraalkayna iyo buugga waa saki doonaa hadduu Ilaahay. Hadalkan hadda caawa isdhaafsanay, walaalayaal, asaa waxaa ahaybe maasha Allah muqadamo wuxuu ahayo oon aan la heli karin. Marka dhammaantiinna kulankan waa ku mahadsantihiin. Walaalkeenna Allah u naxariistay, aan u ducayno, jannadii ka waraabiyo. Midda kale waxay tahay qaabkan hadda aan ku socod oo hawshan aad bilowdeen, muddo aad soo wadeen reerdiinan, khayr Allah ina siiyo. Waa arrin laga maarmaan ah oo aad loogu baahan yahay in baxhiga laysa kaashado ee hore loo socdo. Waana ku mahadsan tihiin. Annaga dadkeena macallimiinta garabkiina taaganahay, Akadeemiyada Cilmiga iyo Fanka iyo Suugaanta Astan garabkiina taagannahay. Ilaahay guushana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, aqoon-yahan Jani Dheere. Waa run, arrin kasta ama barnaamij kasta oo aan qabanno waxaa laga sameeyaa qoraal, muuqaal ahaanna wuu kaydsan yahay si aad dhowto tixraac haddii loo baahdo in wax laga qoro loo helo, oo qof walba dadkii aqoonta u lahaa ayaa marka hore lagu raadiyaa. Marka dadkaas la helana hadhowto waxay noqonaysaa arkiifiyo diyaarsan oo mar allaale markii loo baahdo dib raadraac lagu samayn karo. Taladaadana waanu qaadanaynaa, aadna waan kaaga mahad celinaynaa taageerada aad noo muujisay.
Kulankanna ma noqon doono kii kugu dambeeyey, insha Allah. Marar badan oo aanu ku baahannahay aqoontaada, waayo aragnimadaadana waanu ku marti qaadi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaan rabaa inaan u yeedho guddoomiyaha Laashin oo isaguna inala jooga, Xuseen Maxamed Cabdille Wadaad. Soo dhowow, laba kelmadood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwaan Galeer, runtii aaday farxad noo gelinaysaa haddaan nahay bahda Laashin, hoyga dhaqanka iyo suugaanta Laashin, in caawa barnaamij looga hadlaayo xus iyo xusuus abwaanka weyna, Laashinka weynaa, Maxamed Gacal Xaayow, inaan caawa ku kulanno. Runtii qoraaga weyn, aqoon-yahanka weyn, muxuu ahaa Professor Maxamed Cilmi Tuuxu, Maxamuud Cali Calashow, Jaani Dheere, runtii dadka maanta mawduucyada aan ka hadlayno ehelka u ahaa maanta in nagala soo qayb galaan aaday noo farxad gelinaysaa. Runtii wixii laga dhihi lahaa waa laga yiri. Maxamed runtii wuxuu mudan yahay, Maxamed Gacal, Allah u naxariistay, wuxuu mudan yahay hal habeeni laba habeen laguma koobi karo. Runtii taariikhda xusi doonto waxyaabahan samaynayna, sida Abwaan Galeer hadda u sheegay, waxay noqon doontaa wax marjac u noqdo jiilalka cusub imaan doono, marakac ama marjac ay u doontaan runtii taariikhda Maxamed marka wax laga sheegayo sugaantiisa. Runtii waxaa igu maqaalaa, muxuu ahaa, qoraageena Professor Tooxow inuu ka diyaarinayo buug, buug hore laga qorana waa jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah taariikhda Maxamed inay noqon mid lunta aanay noqon oo ay noqoto mid kumayaan kun oo sano oo soo socda, jiilasha soo socda ay ka faa'iidaystaan waan rajaynaynaa insha Allah. Annaga haddaan nahay, muxuu ahay, bahda Laashin, waxaan bahwadaag leenahay xarunta barnaamijka qabatay, muxuu ahay, Abwaan Faarax Shuuriye. Aadan idiin bogaadinayaan dadka soo qayb gala insha Allah. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah howlaha noocaan oo kale annagoo iskaashanayno inaan aad u badin doono. Akademiyadana waa runtii howlahan qabanno iyo hawsha akademiyada u dhisan tahay waxaad moodaa inay aad isu leeyihiin. Iskaashi xoog la yeelan doona hadduu la yidhaha. Anuu ku hadlaya magaca Laashin, kulle waxaa iga dambayn doono madaxa, muxuu ahay, xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye, Bashiir ay iga dambayn doono. Waa mahadsantihiin. Runtiina aad inoo farxad gelinaysaa barnaamijka maanta iyo sida fiican aad u qaadaa dhigteen aqoon-yahanadiina, qorayaashiina, abwaanadiina ka hadlaya maanta. Runtii aad idinkaga mahad celinaynaa. Khayr la idin siiyo. Abwaankana Jannat Alfardows lacla Allah ka waraabiyo. Waa mahadsantihiin insha Allah. Abwaanku uu soo celiyey kaleer.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye Xuseen Wadaad. Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noogala qayb gashay. Iminkana waxaan u yeedhayaa Farxiyo Maxamed Gacal Xaayow oo ah ehelkii iyo awlaaddii uu ka tegey abwaanka, inay laba kelmadood ay maaragtay iyada oo kaalintii qoyska qaadanaysa na tidhaahdo. Soo dhowow, Farxiyo. Farxiyo, mana maqlaysaa? Hadal, Farxiyo, wuu ku furay. Farxiyo, iska qaad, keligaa waa iska qaadi kara, iska qaad. Isku day inaad keligaa iska qaado mute-ka. Ha, hadda hadli kartaa.
Asalaamu calaykum dhammaan abwaanada meesha, qoraayaasha, wiilasha Soomaaliyeed, martida dhammaan waa idin salaam, salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Dhammaan milay maqlaan?
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, Farxiyo, ku soco.
Dhammaan waa idin waana farxad geliseen dhammaan family Maxamed Calxaayow haddaan nahay. Aad iyo aad aan ugu faraxnay maadaama aan nolol, maxay ahayd, nolosha aabbahay aad ka hadasheen, taariikh nololeedkiisa. Aad iyo aad aan kuugu mahad celinay.
Inta la sheegay, maasha Allah, dad wada yaqaano ah si fiican uga wada hadleen. Aada idinkugu mahad celinayna inta u duceysa, jasaakumullahu khayr. Ilaahay ha ka waraabiyo Jannatulfirdowso dhammaantiinna. Ilaahay sidoo kale Allah idinka wada waraabiyo. Waana idinku faraxna, waana mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha isugu timid.
Adaa mudan.
Aad baad u mahadsan tahay, adigaa mudan. Annagana farxad iyo waxay noo tahay in aad idinka oo qoyskii aad nagala qayb gashaan haldoorka ku dhalay. Idinka laftigiinuna waxaa ka mid ah qayb dadaalkiina ka mid ah inaad saartaan sidii aad aabe wixii uu ka tegey ee aad u kaydin lahaydeen. Idinkaa maanta maaragtay kaalintiisii buuxin kara. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farxiyo. Waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka caawa, xuska iyo xasuusta ee ayaanka abwaanka, oo aynu kusoo qaadanaynay Abwaan Maxamed Gacal Xayo oo Eebaha u naxariistee suugaantiisii iyo kaalintii doorka uu ku lahaa. Waxaan leenahay dhammaantiin martidii sharaftii kasoo qayb gashay, aqoon-yahanadii, hal abuurkii iyo qorayaashiiba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale martida kale ee sida wanaagsan noogala qayb qaadanaysay iyo kuwa kale ee baraha bulshada, qaybaha Facebooka ee tooska nagala socda. Waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii. Haddana waxaan laba kelmadood ee ugu dambeeyey aan siin doonaa Bashiir Maxamed Xirsi, madaxa xarunta dhaqanka iyo sugaanta ee Faarax Shuriye. Soo dhowow.
Abwaan Galeer, waa mahadsan tahay. Intaan u mahad celin martida, waxaan jeclaan lahaa inaan afar erey ku dhaho qofka uu ahaa Maxamed Gacal Hay. Wuxuu ahaa boqorkii gurowga, baashihii laashimiinta.
Doctor, iska xir microphone.
Raalli ahaad. Wuxuu ahaa boqorkii gurowga, baashihii laashimiinta, barbaaryihii bulshada, bidhaamiyihii qowmiyadda iyo burhaantii sugaanta. Laashin Maxamed Gacal Xayow haddii uusan suugaan tirin lahayn, noocay rabta ahaatee, laakiin laba ka mid ah suugaantiisa keliya uu tirin lahaa waa uga filnaan lahayd, sababtoo ah wuxuu wax ka curiyey meel ay yar tahay hal abuurka Soomaaliyeed inay wax ka curiyaan. Taasina waxay ku tusinaysaa in uu ahaa mar la arag. Qayb ka mid ah waxaa tilmaamay Barbaariya Bashiir Cali Xuseen markuu ka hadlayey aragtida uu ka curiyey beerashada. Waxaa jirta laba gurow oo midna la yidhaahdo farshaxan, kan kalena la yidhahdo aqoonyahan. Waa laba aragti oo ku salaysan ama ku dhisan waxa bulsho ay horumar ku samayso. Marka aan idin leeyahay abwaano kale way ka curiyeen aragtiyaha nolosha laga qabo, sida midnimada, dagaalka, dowladnimada iyo waxyaabaha lamidka ah, qoyska, hooyada kaalinteeda, wacyigelinta guud, waa wax la wada wadaago waay oo qof wax curiyey weliba u soo bareeray inuu bulsho wax u sheego ay adag tahay inaad ka weyso. Laakiin marka aad fiiriso labadan guurow ee uu tiriyey Maxamed Gacal Xaayow, way yar tahay in aad ka hesho abwaan ama laashin Soomaaliyeed inuu aragtida noocaasa cabiray. Oo maxay tahay? Mid wuxuu ka hadlayaa farsamada, farshaxanka, teknolojiyadda, makiinadda, wax samaynta, gacan wax ka qabashada, oo ah waxa bulsho ay ku hormarto, waxa salka u ah. Beel, qowmiyad, dad, dal aan lahayn makiinad ay wax ku samaystaan ma hormari karaan. Beel, qaran ama bulsho aan lahayn warshad ay wax ku abuurato ma hormari karaan. Guriga marka farshaxanka uu ka tiriyey, wuxuu ka hadlay quruxda farsamada iyo shaqada gacanta laga qabanayo, qiimaha ay u leedahay qofka biniaadamka ay horumarkiisa u tahay. Wuxuu leeyahay, sida u soo wado, Inaad ficil iyo qowlba xaqirtaan kama fogaataan. Farsamada gacmuhu soo wax aan laga fursanin maaha, laga fursayn maaha. Nin aan firin daaweynin baad filay u taagtaani. Yani qofaan weligiis waxba qaban firin, macnaha xataa wax yar aan duleelin karin aad wax u dhiibataan. Maraakiibta sii foorartee firinduglaynaysa, diyaaraadka foontaanka iyo filiqa neebaalka maan farshaxan lagu dhiirigelin filaba maysaan. Hadba qoladii fahamtay cilmiga wax uga faa'iideen. Kan kale waxay tahay aqoonyahan. Aqoonta casriga ah ee Soomaalida soo gaartay horaantii sodomeeyadii, markii gumaysuhu waddanka uu aad ugu fiday, ayuu wuxuu kaga hadlayaa sida ay u saamayso nolosha iyo horumarka ay samayso. Wuxuu u bixiyey guurowga erey hal abuurkiisa la sameeyey markii farta la qoray kadib toddobaatameyadii, oo ah ereyga aqoonyahan. Waxaa wax sameeya, waxaa bulsho haga, waxaa bulsho toosiya qof aqoon leh, garaadkiisa kaashada. Soo u soo wada asagana gabaygan guurowga ee guurowgan wuxuu ku leeyahay: aqoonyahanku waa macallinkii laabta kuu culay, isimada Ilaahay ku baray ku intifaacoode, hilmad iyo higaad iyo ku baray alif wax loo yeelay, albaab laga gudbaayo iyadoon irdi kuu muuqan, waa kii iftiin iyo hilaac kuu agaasime. Adduunkuna waa inuu kala war qaataa. Marka run ahaantii Maxamed Gacal Xaayow, boqorka gurow, labadaas keliya ayaa waxay uga filan tahay labada aragti ee nolosha maanta aan nool nahay sal u ah: aqoontii casriga ahayd ee ku dhisneed heerarka hadda wax loo barto ilaa jaamacad laga qaato PhD-ga, iyo farsamada oo ka bilaabato waxa yarkaha laysku xirxiro ilaa maanta aaladan anaku aan isticmaalayno lagu yimaado. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo martida nagala qayb gashay barnaamijka oo run ahaantii waktigooda qaaliga ah noo soo huray: Abwaan Guure, Professor Maxamed Cilmi Tooxow, qoraa Maxamuud Cali Cali Sowjaani Dheere, Barbaari Bashiir Cali Xuseen, iyo oon ugu dambeyn rabin qoraa Xasan Shirmaal. Waxaan u mahad celinayaa Daamey oo farsamada noo joogay, Abwaan Galeyr oo noo xiriiriyey oo noo xiriirinayey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Farxiyo Maxamed Gacal Xayow oo barnaamijka naga qayb qaadatay. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin.